Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Turkiga oo u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xasan Sheekh oo lagu qanciyey inuu ka foqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ogolaado in Somaliland tahay dowlad madax bannaan. Somaliland iyo Etoobiya oo si wada jira ugu dhawaaqaya heshiiska wada gaareen fulintiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu aqbalo nooc walba oo heshiisa Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Jabuuti oo arrintaasi ka carootay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud la xiriirtay xiriirka Jabuuti iyo Xasan Sheekh oo meesha ugu xumaad gaaray. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, dowladda Turkiga ayaa waxay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxayna ku casuumtay magaalada Ankara si looga wada hadlo xiisada labada wadan u dhexaysa. Waxaana arrimahaasi laga gaaray isfaham hordhaca, waxaana la sheegay labada dhinac inay aqbaleen heshiiskii Somaliland markaasi ay hore ula gashay dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmay kulan xasaasi oo kafool kafoola ku yeeshay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulanka waxaa lasoo wariyey inuu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud markii xaaladdu ku xumaatay, Jubbaland ay ka tagtay, Puntland horey uga tagtay, Koonfur Galbeed ay sacago badan ku taagnayn, maamul Hawiye oo Xamar ka jira dowladiisu noqotay, si loo soo afjara xiisada taagan, heshiiska baddana markaasi laga wada hadlo ayay arrintaasi keentay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kasoo dabcay go-aan hore, uuna sheegay inuu doonayo in isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammeeyaan xiisadda, balse uusan gorgorta ka gelaynin heshiiska uu Somaliland la galay, aqoonsigu uu yahay waajib, balse ay Xasan Sheekh ka wada hadli karaan danaha ka dhexeeya. Sidaasoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud aanu mudnayn inuu arrimaha Somaliland ka hadlo, iyadoo doorashooyin dimuqraadiya halkaasi ay ka dhaceen, dowlad ka jirto, Xasan Sheekh Maxamuud aan hadalkiisu ka socon karin. Wuxuu sheegay inay waajib tahay in go-aanadaasi si wada jira loo qaato, lana yimaado aragti loo dhan yahay oo qodobadaasi xaqiijin karta. Ugu dambeyntii qodobadaasi waa la isku raacay, waxayna dhaliyeen in xoogaa isku soo dhowaanshaha la sameeyo, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan isfaham hordhaca. Waxaana ugu dambeyntii laga wada shaqeeyey sidii dadaalkaasi uu noqon lahay mid si wada jira dhinacyada u taabta, islamarkaana lagu gaaro go-aan siyaasadeed oo ay tahay bulsho ahaan in la muujiyo xal deg dega, go-aan qaadasho iyo fursad ku habboon, dadaaladaasna ay dhaliyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Haddaba arrimahaasi waxay keeneen isbeddel siyaasi ah, waxayna arrimahaasi qayb ka noqdeen dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda, waxayna arrimahaasi ay qayb ka yahaayeen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in la gaaro. Xalkaas ayaa qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana lagu qanciyey inuu bannaanka istaago siyaasadda Somaliland kana baxo go-aankaas. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu arrimaha ciidamada iyo faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kala hadlayo ay tahay arrinay ka sheekaysan karaan, balse wuxuu sheegay inay jiraan arrimo aan la aqbali karin oo uu sheegay inay tahay waxaan loo baahnayn, sidaasoo kalena waxay tahay in deg deg looga go'aansado lagana shiro, sidaasoo kalena ay tahay bulshadu inay fahmaan xaqiiqada dhabta ee jirta xilligan. Taasuu sheegay inay tahay waxa xaqiiqada ee ay tahay bulsho ahaan inay isku fahmaan, wuxuuna diiday in hanaankani ay tahay midda ugu habboon ee la gaari karo, tanna ay qayb ka tahay sidii siyaasad ahaan loo muujin lahay dhacdooyin deg dega, islamarkaana bulsho ahaan la qaado lahay go-aanka madambaysa. Wuxuuna sheegay qodobkaasi inuu dhali karo fursadda ugu dambeysa ee xaqiiqada, wax ka qabashaduna ay tahay mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay qayb ka ahaayeen xalal deg dega, go-aan qaadasho iyo sidaas oo kale in la gaaro xalka ugu dambeeya ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan fursadahooda, ammaanka ay ka wada hadlaan, danahaas laga wada shaqeeyo, Somalilandna ay gaarto waddada xaqiiqada ku samaysan ee ay tahay inay aqoonsigeeda hesho, cid faragelin ku samayn kartana aanu jirin. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa aada looga hadlay, waxaana la muujiyey inay yihiin qodobo ku habboon si xaqiiqa ah in loo gaarana ay tahay cid walba oo arrimaha saameyn kulana ay faraha ka qaado, Somaliland dowladnimadeedu ay tahay mid jirta, islamarkaana cid faragelin karta aanu jirin, ayna muhiim tahay arrimahaasi in laga wada hadlo lana xaqiijiyo doorkeeda siyaasadeed.
Waxaa la isku raacay in arrimahaasi fulinteedu ay yihiin qodob muhiim ah, siyaasad ahaana Somaliland ay sii karto qodob xiise u leh, lana gaari karo waddada ugu sarreysa ee ay tahay Somaliland iyo bulsho ahaanba in lagu hormariyo, qodobadaasna ay qayb ka noqdaan xaqiiqooyinka waqti soo socday, siyaasad ahaana la gaari karay dadaalo wada jira. Dhacdooyinkaas ayaa u muuqda mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee xalka, isfahamka, wada shaqaynta iyo in la gaaro door siyaasadeed. Iyadoo dhammaan tillaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka ka hadlaya ayaa kuu sheegaya in tani ay noqon karto waddadii ugu dambeysay ee caqabadaha Somaliland ay ku qasban tahay inay xaqiijiso fursadeeda, go'aanka gaaristeeda iyo dadaal kasta oo qiimo u leh. Dhammaan dhinacyada ayaa ku qanacsan fursaddaas Somaliland in dowladnimadeeda loo daayo. Turkigu waxau sheegay inay waajib tahay aqbalaadda go'aan kastoo Somaliland ay awooddeeda kor u qaadayso kuna xaqiijinayso sidii loo abuuri lahay xasilooni deg dega ayaa qayb weyn ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey. Dadkuna waxay hadalhayaan sida arrimahaasi ay fursad u yihiin in la gaaro, ayna tahay ay tahay waajibka ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed, qorshayaashaasna ay ka qayb qaadan karaan xaqiiqooyinka dhabta guul siyaasadeed ay sidaas oo kale leedahay dhinacyadoo dhan inay qayb weyn ka qaadato dadaalkeedii ugu dambeeyey, lana xaqiijiyo fursado wada jira, bulsho ahaana la gaaro tallaab loo dhan yahay, Somalilandna ay u noqon karto waddada ugu habboon ee xal siyaasadeed, dadaaladaasna ay noqdaan kuwa ugu habboon ee xal siyaasadeed oo deg dega ay tahay xilligan in la muujiyo. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshayaashan in si weyn loo xaqiijiyo loona abbaaro tallaabooyinka wadajirka ah ee ay tahay in Somaliland ay xilli hore gaarto, islamarkaana hoos loogu dhigo wixii carqalada, lana abuuro xasilooni siyaasadeed oo deg dega, Somalilandna ay qaadato go'aanadeeda ugu horreeya ee lagu badbaadinayo dadka iyo dowladnimada, islamarkaana dadka reer Somaliland aan u baahnayn buuqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan, Somalilandna ay tahay dal madax bannaan, arrimahaas buuqana ay yihiin waxaan la aqbali karin. Siyaasad ahaan qodobadaasi in la tixgeliyo, layskuna raaco go'aano wax ku oola, siyaasad ahaana loo qaadan karo dadaalka ugu habboon ayay sidaasoo kale dhinacyadoo dhan u ahayd. Waxaana arrimahan ay markaasi noqon karaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee guusha wax ka qayb noqoshada iyo dadaalkaasi inay tahay mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka noqon karaa xasilooni waarta siyaasad ahaan iyo in Somaliland ay noqoto maamul markaasi howlahooda ay dhan yihiin, dowladnimadeeda iyadu qaadata, cid saameyn kule aanu jirin, sidaasoo kale la ixtiraamo go'aanada ugu dambeeyey ee la qaatay. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan mid ka mida isbeddelkii saxda ahaa ee ay tahay in la wada gaaro, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqooyinka saxda siyaasad ahaan iyo in la eego danaha siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u ahayd isbedelada ugu horreeya ee ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, qorshayaashaasna laga wada shaqeeyo si loo hubiyo guulo siyaasadeed oo wax ku ool ah. Tanina waxay Somaliland sii kartaa go'aano siyaasadeed, wax wada qabsi, isfaham iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo guul siyaasadeed oo si dhaba loo wada gaaro, wada shaqayn iyo in arrimahaasi noqdaan mid xasiloon, Somalilandna xasilooni u horseedi kartaa. Iyadoo dadaaladaasi taagan yihiin, dadka qaarkood waxay ka hadlayaan sida ay waajib qaran u tahay iyo in dhinacyadu ay qaataan go'aan midaysan oo Somaliland ay ku gaarayso wada shaqayn iyo isfaham, xalka kama dambaystana ay tahay in Somaliland ay soo afjarto wixii caqabadaha, dowladuna ay noqoto midda keliya ee ammaankeeda iyo wada shaqaynteeda ka shaqaysa, xasilooni gaarta, la abuuro nabadgelyo la isku halayn karo, iyo in Somaliland ay noqoto midda keliya ee ka midka go'aanada ugu amniga badan qorshaheeda iyadoo caddaysata soona abbaarta sidii loo hoos loogu dhigi lahaa wax allaale wixii carqalada, loona abuuri lahay xasilooni siyaasadeed. Qodobadaas ayaana taageeri karaa nabadgelyada, isfahamka, waxwada qabsiga iyo wada shaqayn guud, waxaana arrimahaasi ka dhignaan doonaan guul wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn u ah halka hiigsigu yahay. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa muujinaya go'aan qaadasho iyo fursad u muuqata dadaaladaas inay dhaliyaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee dowlad dhiska Somalilandna ay gaarto Qodobo la isku halayn karo, xaqiiqo siyaasadeed, tallaabooyin amni, hoosna loo dhigo wax allaale wixii carqalada ee ka hor imaan kara dadka iyo dowladnimada Somaliland. Qodobadaas ayaana qiimo adag ugu fadhiya siyaasiyiinta idil, waxayna keeni kartaa mid ka mid ah xal siyaasadeed, iyadoo la aaminsan yahay in qorshayaashaas ay dhali karaan guulo wax ku oola, siyaasad ahaana la qaadan karo dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay noqon karaan kuwa xasilooni horseedi kara, siday qabaan dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo guulaha la gaaray. Haddaba tani waa qodobka ugu muhiimsan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.